Xisbiga mucaaridka UCID ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland maantoo Jimcaha kaga qayb qaadanayay inuu waxsiiyo masaakiinta iyo goobaha khayrka ah ayaa maanta haddaba mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee heer qaran iyo heer gobol ayaa masaajidka Almadiina ee ku yaala gudaha magaalada Boorama waxay ku wareejiyeen lacag cadadkeegu dhan yahay $5,000 oo loogu talagalay inay ololaha doorashooyinka maanta kaga qayb qaataan, balse maanta ay u wareejiyeen inay si khayriya uga qayb qaataan maalintaasi oyna ku wareejiyeen masaajidka Almadiina. Ugu horrayn haddaba waa kuwan iyagoo hadalka iska daba qaatay xogayaha gobolka Awdal ee xisbiga mucaaradka UCID, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee heer qaran ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Waxaan joognaa Masjidu Madiina ee xaafadda Sheekh Cali Jawhar, annagoo ah saraakiisha xisbiga UCID ee gobolka Awdal. Waxa uu guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe oo maanta oo ololaha doorashooyinka dalka aynu u lahayn, waxaanu maanta walaalaha la qaybtamaynaa inaan caalamka ama Somaliland oo dhan aan ka qaybinno sadaqaad.
Oo maantana maalin Jimco ay tahay, maalin khayr qaybta ay tahay, waa maalin farxad leh oon ku ciidayno Masjidulmadiina dhexdeeda. Waxaa halkan lagu wareejin doonaa, insha Allahu tacaalaa, lacagtii ay ka codsadeen komitiga masaajidkan oo dhannayd $5,000 iyo lagu wareejin doonaa, insha Allahu tacala, haddii Ilaa yidhaahdo.
Masaajidkan Almadiina ugu deeqaynaa $5,000. Waxaan mahad u celinayaa culummada iyo odayada masaajidka guddi.
In annaguna annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka amar qaadanayna iyo kitaabkiisa in la joojiyo isu soo baxyada, maadaama maalin cibaado ay tahay. Sidaasi darteedna xisbigu waxyaalaadkii uu ku bixin jiray banaanbaxyada uu u bedelo waxyaalaad ummadda muslimiinta anfaca, hadday tahay dadka baahan, hadday tahay goobaha ummadda iskugu timaaday lagu cibaadaysto.
Geestooda waxaa deeqdani ka guddoomay guddida boorka ee masaajidka Almadiina ee magaalada Boorama, waxaana yidhaahdeen:
Waa $5,000 sidii ay sheegtay wasaaradda awqaafta ay noo sheegtay, waana guddoonnay, iyo xisbiguba ay noo sheegeen, madaxda xisbiga, weliba madaxda xisbigu ay noo sheegeen iyo iskuduwaha wasaaradda awqaaftu, waana guddoonnay.
Xuseen Caatiye Jama, telefishinka caalamka Universal TV, magaalada Boorama.